Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah hubkii nukliyarka ee Ruushka oo halis galay, Ruushka oo la wareegay magaaladii caanka ahayd ee Severodonetsk, Ukraine oo laga adkaaday iyo dalalka reer galbeedka oo wadnaha farta ku haya, Putin oo si jees jeesa ugu jawaabay madaxda reer galbeedka, kuwaasi oo dhowaan ku eedeeyey inuu isagu sabab u yahay sicir bararka ka taagan guud ahaanba caalamka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaa sida uu baahiyey wargeyska The Mirror ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Waxaa dhaawac aad u culisi la soo gaadhsiiyey ninkii mas-uulka ka ahaa furayaasha hubka nukliyarka ee Ruushka. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Vadim Zimin, isla mar ahaantaana u xil saarnaa qaadista iyo ilaalinta shandadda madaxweyne Vladimir Putin ee ay ku jiraan furayaasha saanadda waxgumaadda ee nukliyarka, ayaa la sheegayaa in loo geystay dhaawac culus kadib markii kooxaan haybteeda la aqoonsan ay la egteen baastooladda xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalla magaalada Moscow. Waxaana dhaawiciisa lagu war helay xilli dambe oo uu aad u dhigbaxay, iyada oo markaa kadibna loola cararay dhanka goobaha caafimaadka, halkaasi oo lagula tacaalay xaaladdiisa caafimaadda. Sida uu wargeysku sheegayo, toogashada Zamin oo haatan da'diisu ay tahay 53 sanno jir waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay ku furnaayeen dacwado musuq maasuq oo la xidhiidhay laaluushuu qaatay markii uu ka shaqaynayey waaxda cashuuraha berriga, waxaana hadda ku furnaa kiis maxkamadeed oo ku socday. Xogo kale oo iyana laga helay isla dhanka Ruushka ayaa sheegaya in ninka tuhun uu soo galay, islamar ahaantana looga shakiyey inuu xidhiidh la sameeyey sirdoonka reer galbeedka, taas oo keentay in sirdoonka Ruushku dhaawacaan si uu uga fadhiisto shaqada, kadibna xilkaasi qof kale loogu dhiibo. Dhan ay ahaataba, waxaa halis aad u weyn laga muujiyey in aan la adkayn ammaanka nin hayey xogo aad u culus, iyada oo laamaha ammaanka ee Mooskana lagu dhaliilay inay ka gaabiyeen waajibaadkoodii shaqo ee arrintan kaga aadanaa, iyadoo aan xataa la soo qaban kooxihii falkan geystay. Baadhis ay laamaha dabagalku sameeyeen ayaan ilaa hadda soo dhammaan, taas oo ka dhigan inaanay fari ka qodnayn ogaanshaha cidda dhabta ah ee toogashadan ka dambaysay. Ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa magaalada Severodonetsk ee gobolka Luhansk ayaa halkaasi isaga baxay maalintii shalay kadib toddobaadyo dagaal qadhaadha oo aan waxba laysula hadhin. Magaaladan oo dhacda bariga Ukraine, isla mar ahaantaana ah mid halbowlow ah isku xidhka dhanka qoracdhaca ee dalkaasi, ayaa hadda guud ahaanba ka baxday gacanta maamulka Kiyef, iyada oo ay la wareegeen ciidamada Ruushku. Waa magaaladii labaad ee Sudan u weyn, islamar ahaantana uu dagaal xun ku qabsado Ruushku, waana goobtii labaad ee ugu dhimashada badnayd dagaalka 5ta bilood socday. Waana guul taariikhiya oo si weyn looga soo dhoweeyey dhanka Moscow, maadaama ay gacan ku dhigista magaaladani ay tahay mid soo afmeeraysa dagaal dhowr bilood socday. Dabaaldegyada iyo farxadda ka socota dhanka Ruushka ayaa muujinaya sida ay ahmiyad gaara magaaladani u lahayd, waxaana muuqata inay Raashiya hadda sii wadi karto dagaalka, maadaama ay qabsatay dhul hor leh oo weliba lafdhabara. Guud ahaan gobolka Luhansk wuxuu hadda si buuxda u soo galay gacanta Ruushka. Sida ay khubaradu sheegayaan, waxa uu dagaalku u jahaysan doonaa goobaha kale ee ka agdhow aagga hadda lagu kala adkaaday, waxaana adag inay Ukraine samayso weerar celis si ay dib ugu hanato magaalada Severodonetsk, maadaama oo aanay haynin awood ay kol kale ku muquuniso ciidankii halkaasi kala wareegay. Waxaa xusid mudan in magaalada Severodonetsk ahayd goobtii ugu badnayd ay ka howlgalayeen dagaalyahanada shisheeye ee Ukraine u soo gurmaday, balse sida xoguhu sheegayaan waxay ku kala lumeen dariiqyadii magaalada iyo weliba baadiyaha ku dhow, halka qaarna iyaga oo ambad ah ay u galeen ciidankii Ruushka oo ay la dagaalamayeen. Sidoo kale hubkii reer galbeedka ay ku taageereen Ukraine ee la keenay gobolka Luhansk, sidoo kalena hubkii reer galbeedka ee loogu deeqay Ukraine ee la keenay gobolka Luhansk ayaa gebi ahaanba noqday waxa uu Ruushku burburiyey oo gubtay iyo wax gacanta uu ku dhigay. Ciidanka Kiyef ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay aad u niyad jabeen, isla mar ahaantana ay waayeen mooraal ay ku difaacaan dhulkooda lagu soo duulay, halka kuwa Ruushka oo bilo ka hor dagaalka cagajiid ku waday ay hadda kor u ruqaansadeen, isla mar ahaantana ay dardar ku wadaan dagaalka. Reer galbeedka taageera Ukraine ayaa musiibo ku tilmaamay la wareegista Ruushka ee gobolka Luhansk, iyagoo hadda ku baaqaya in taageero cusub loo raadiyo Ukraine si looga hor tago in lagala wareego magaalooyin kale oo muhiima. Dalka Maraykanka oo ka mid ah waddamada sida weyn u garab taagan Kiyef ayaa mar kale ku yaboohay lacag iyo saanad ciidan oo la siiyo waddanka Ukraine.
Waxaase aan ilaa hadda la garanaynin waxa ay ku kala duwanaan doonaan hubkii hore Ukraine loo siiyey iyo ka cusub ee hadda loo soo wado. Weli wararka Ukraine baynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wax laga qoslo ku tilmaamay hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a madaxda ay wada xifaaltamaan ee reer galbeedka, kuwaasi oo Ruushka ku eedeeyey inuu isagu sabab u yahay maciishadda qaaliyowday ee adduunka. Putin oo muuqday qof la hadlaya cid meeqaam ahaan aad uga hoosaysa ayaa si jees jeesa uga jawaabay eeddaasi uga timid dhiggiisa reer galbeedka, isaga oo sheegay in ay been la golo yimaadeen, islamar ahaantan ay xaqiiqada aad uga fogaadeen, isaga oo ku soo halqabsaday odhaah ay horay u tidhi boqoraddii Faransiiska. Isaga oo ku soo halqabsaday odhaah ay horay u tidhi boqoraddii Faransiiska, ayuu yidhi Master Putin, "Haddii aydan haysan wax roodhiya, maad keegaba cuntaan," isagoo intaasi raaciyey in ay reer galbeedku yihiin kuwa aabba u ah sixir bararka xadhkaha goosta ee guud ahaanba caalamka ka taagan. Putin ayaa sheegay in reer galbeedku caqli ahaan u fikirayaan si waali ah, maadaama iyaga oo diiday in Ruushku wax dhoofiyo ay haddana doonayaan in la helo badar dunida u wada deeqa. Putin ayaa sidoo kale beeniyey hadal ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaas oo dhowaan sheegay in Ruushku uu dagaalkii uu dhinac kale u rogay kadib markii uu diiday in dunida loo dhoofiyo sarreenka, isagoo hadalkaasi Biden ku tilmaamay mid xaqiiqada aad uga fog oo aan sal iyo raatoona lahayn. Wuxuuna Putin sheegay in Ruushku uu hayo 50 milyan oo tan oo sarreena, balse loo diiday inay caalamka u iibgeeyaan kadib markii xayiraadda dhinac walba la saaray. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.